Hadda hubkaan la fasaxay maanta dadka inoo keenaya ah, qolada ay siinayaan iyo qolada ay u diidayaan, kambaniyo iyagu ay keeneen baa qaybin doona marka.
Ukaadi ayeeyo, kaligaa maaha. Daaroodkii dhammaa awowe ha dhihin, ayeeye ha dhihin, saqiir ha dhihin, siyaasi ha dhihin. Dalkii waa burburay. Xasan qar buu ka tuuray. Mahadka wallaa qarankii la haaday. Alla hogayey, diyaarada buu Hawiye soo gadanayaa. Hubkii cunuqabateentii baa la fasaxay, diyaaradaha loo soo wataa iyo beebayaal Daaroodka. War Daaroodku goormuu Israa'iil noqda? Micnaha Daaroodka goormuu Ruush noqda? Soo kuwa aakaa iskaga adeegin jirno isnaqaana soomaa. Maxaa beenta la isugu sheegayaa? Waxaan rabaa horta Soomaaliya inaan mid idin sheego. Xasan Sheekh Maxamuud waa geesi, geesi dhalay, laakiin tol ma qabo. Wallahi inta igu raacsan laaga saarto. Maanta haddii nin Daarooda uu xukunkaas isagoo haya cunuqabateynta hubka la qaadi lahaa, gaal iyo muslim inta yaabaan waxa Soomaaliya ka dhacaya dabaaldega. Wallahi Xamaas iyo Israa'iila inta hubka dhigaan waxay dhihi lahaa, "Xamar maxaa ka socda? Wax naga weyn baa inta ka dhacay." Maxayse kugu taallaa? Waa geesi tol waaye. Waaya, waxaan rabaa inaan idinkaga jawaabo saako barnaamijkayga karbaashka ku dhex darsado. Asxaab badan baa waxay soo weydiiyeen, niyo hubkan ma jeerteen inta baxa ma soo gadan karaa? Raxan weyn Baydhabo inta ka tagto hub ma iska soo gadan kartaa? Taasna waa ka jawaabayaa. Shacabka Soomaaliyeedna cunaqabateynta hubka ee la qaaday iyo sidaan Shabaab ku wajihi karnana qish baa idinka siinaya maanta qaybta koowaad ee barnaamijkaygaba. Yaa goormay Daaroodku noqdeen Ruushka? Micnaha taangiye loo dalbanayo halgan soo weeraan Cali Jeegtaba. Cali waa dhaqaaqa maanta, faataxada lagu daro. War waayaan usoo laabto. Saad ogtihiin baraha bulshada maalmahan dee Hawiyuhu baraha bulshada ma isticmaalo sidiisaba. Waa ku fiirsanayaan, shib comment ma bixiyaan, like ma yaqaanaan, share ma yaqaanaan. Digital mediaha waxa socdaba waxay ayaga fahmi karaanba maahanba. Ya mobilka damooha, ya doofaarka dhale xuu sheega. Dhegeysta, cunuqabateynta hubkii baa la qaaday. Soomaaliya maanta keligeed bay isku filan tahay. Xasan Sheekh baa qaaday. Ilaahay baan ku dhaarshe ku dhaartee in wasiir la magacaabay iyo in cunuqabateen hub la qaaday xataa baraha bulshada Facebooka fahmi maysa. Haddii maanta nin Daarooda xukunka isagoo jooga intaan ay dhici lahayd, waa is ognahay. Dhinacaas tolkeyga waa looga fiican yahay. Isaaqa waxba ma dhaantaan. Hadda kadib inaa user cusub inta furno, dad cusub oo taleefanahaysa loo geeyo maane, Awiyaha hadda nool booskeesa wadi karin. Iska dhaaf Xasan Sheekh Maxamuud. War dhiigga yeesha Daarood. Horta Daarood iyo Hawiye waa is yaqaanaan. Hadday siyaasad noqoto iyo hadday kursi noqoto iyo hadday xabad noqoto, waa is yaqaanaan. Xilli aaka lagu dagaalamo oo rasaastu go'do baan is soo dirnay, waa soo kala baxnay jambiyonkaas, waa kusoo kala baxnay guruubyadaas. Yaa waxa aad diyaaradahan iyo taangiyadan aa u dalbanaa haddeeba Daarood yihiinba, Daaroodku waaba Ruush. Micnaha waxay noqotaba, micnaha hubkan dunida inta yaabtay istiri Soomaaliya hubka ha loo fasaxo. Maanta nidaam la aamini karaa jira ee khawaariij ha lagu dilo beebay u qaateenba. Si fiiri, Xasan keliya si Soomaalida loo nacsiiyo Daarood buu kusoo duulaya. Walba Soomaalida kule ku duulaya, Hawiye baa iska dhaadiin. Raxweyn baa loo socdaa, Dir baa loo socdaa, isa baasha waa la balaarsadaa, mucaaradda ma yaqaanaan. Waaya, Daaroodna looma socdo, Muqdishona waa noo amni, gobollada dalka waa horeysanay. War annaga Buqdharkeen iyo Garowe iyo marxaladaha ka taagan iyo waxaan waa kasoo dhammaanay. Howl mar hore naga dhammaataa idin dhalata caawe muu dhihi jira fanaanka. War annaga nabad baa qaadanay. Waaya, waxaan rabaa inaan ka jawaabo intaasna waa iska Daaroodka iyo baraha bulshadee. War hubkan horta inkastoo wasaaradda gaashaandhiga hadda xukunka heesa, aniga wasiir TikTok aan aad uga cabsi qabo, waxaa qariimaada ninka haddaa taageerta xataa run baa laga sheegaa. Xajmiga intaa leeg horta ninkan ma xamili karo. Ma aqaano sida Madaxweyne Xasan Sheekh ama bedeli lahaaya ama wiilkiisa waaye ku faataxeysalaya, isaga u taallaa. Horta hubkan hadda lasoo fasaxay, maamul goboleed ama Majeerteen ha noqdo ama Raxweyn ha noqoto ama Habargidir ha noqote ama Abgaale ama Xawaadle, inta baxo Etoobiya iyo Kenya iyo dunida kale kasoo gadan kara ama Turki horta ma jiro. Wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladda dhexe baa loo hoos fadhiisanaya. Kuwa isku qancinaya arkay Somaliland hadday hub soo iibsanaysaa, Puntland hadday keensanaysaa hub, waxaas ma jiraan. Xasanaa lasoo agmaraa, Xasan baa loo imaanayaa. Ama Buqdharkeen ka dagaalan ama Qorinugud ama Muuse Biixi noqo ama Deni noqee, Xasan baa loo imaanaya. Horta intaas inaa ogaatinaan rabaa muhiimadda ay noo leedaha. Marka in cunaqabateenta hubka la qaado dadku maba fahamsanaba. War annaga iyo khawaariijta Xasan muxuu u daalay? Isku ciidanaan nah. Fiiri, Ila wiilashu waa wiilash, waa kuweena oo soo laabta le oo soo jeesta, soo mogid. Laakiin dhibaatadan haystaa waxay ahayd ciidanka ama Haramcad ha noqdaan ama Duufa ha noqdaan ama Gorgor ha noqdaane iyo Qawaariijtu kalama awood badneen. Dadka in wax loo sheegaa fiican. Nin aa ka wato, nin aa ka wata kama adka. Waa fahamteen? Nin suug wata, nin suug watana kama adka. Waxay rabaan ha kala aaminsanaadaan, gaal iyo muslim hadday xataa kala noqdaan, laba gaal ha noqdaan, laba muslim ha noqdaan, ma kala adkaa karaan. Laba qabiil xataa waa kana Habar Jeclay, Dhulbaanta bargisho isku dhegan yihiin. Soomaaliya waxay garawsatay inay dunida horgeyso nidaamka ee dagaalka ku gelayso wax ka duwan inay dunida ku saacido. Hadda waa la kala awood badayaa. Gawaari qufulan qawaariijtu waa iska soo ridaysaa, ama isqarxiyo wax isku soo rid, waa dhegaysanaysaa, ama suug soo qaado. Gawaari aysan karin oo jiiraaya aagga dagaalka waa wax horta micnaha dagaalka laga leeyahay in Soomaaliya iyo Xasan Sheekh ay soo gebagabayaan qawaariijta. Waa horta halkaasay dunida u socotaa, Soomaaliyana u socotaa. Daarood ayagaa iska camirteen, micnaha waa hareereysiin mugti. Inta waa laga hayaa, inta waa Qorinugud waa laga hayaa, waa la hareeriyey. Marka Daarood baa lagu soo duulahayaa. Hooyadii war hooya Hawiya hataa waxaas ma karto, oo aabba Hawiya waxaas ma karo. Waxay ayaga karaan waxbaase ka barinaa ciddan waa jaamacade. Intaasaan kaga gudbayaa. Xasan geesi waa yahay, laakiin tol ma qabo. Waase dhiseynaa oo ka daalimayna baraha bulshada. Geesiyaal baa jooga. Waxaan rabaa inaan qodobkan qawaariijta sii raacsado. Deen cafintana waa soo socotaa, oo haddii mar deenta la cafiyo horta maalintaas Daaroodka baraha hadda waa qeylinayo, hadda rajay leeyihiin, waa baxayaan. Mataqaan sababta u baxayaan? Soomaaliya deen laga cafiyo marka lagu yidhaha wax sahlan ma umalaysaa? Baaga muddada xataa waa ka bixi adig wallahi. Ama Garowe joog, ama Ceeldheer joog, ama Cadaado joog, ama Hargeysa joog, baaga muddada waa ka bixi. Sababtoo deen cafin markay dhacdo, Soomaaliya ha isku filnaato waay, kadibna kheyraadkeeda ha ka faa'iidaysto, badeecooyinka iyo waddan naga qanisan Afrika ku yaryahay. Maanta ma qaadi karno, awood aan ku qaadna ma lihin micnaha, oo anagaaba deen lagu leeyahay. Hadda maalgashi kheyraadkoo laga faa'iidaysto, maalintaas waaba ka baxayaan baraha bulshada. Waaya, ninkii Cali Jayte ahaa iyo Xawaadle saakay waa toofiiqsadeen salaadii duurka kadib. Hadda waa la ducaystay, halgan baa lagu faataxaystay. Xawaadle awal dagaalkan hadda istaagay ama u muuqdo inuu ama biyaha u istaagay ama dad ha u istaagay ama qabiilo kale oo Xasan iska qiyaamaha u istaagay, waase la soconaahe, taasaan hubaaye. Isma hurtooy heeshaleene. Xawaadle awal bafaalkan noo xariiq, haddana Cali Jayte saaka waa ku dhuftay. Halgan buu joogaa odagii Xawaadle iyo isaga way isdhaafsadeen. Faatax faatax duudka laga dharbaaxay. Xala habeen horena halgan baa waxaa lagu dilay 60 gaal jecel iyo Xawaadlaa oo khawaariija oo Cali Jayte inay weeraraan la rabay oo gaaladii kor ka duqaysay. Hadda waa 60 saraakiila oo hubeysan waay. Waaya, waxay noqotaba Xawaadle hadda waa jihaystay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo war Hawiye dagaal uma socdo, Daaroodna uma socoyo, duul kalena uma socoyo. War waa qaangaarnay, Soomaalina markhaatiyay ka tahay. War Xamar gabdhihii iPhone 16 iyo iPhone 17 bay la socdaan iyo 14 bay la socdaan. Xamar inta ka baxda ilaa Xarardheere iska tegaysaa. Waxaa sanad iyo bar ka horna ma jirin. Sanad iyo bar ka hor Maad Salaada wuxuu wareegayaa meesha la yidhaha Bakaaraha. Abar Khadiija lagu jiray, Abar Khadiijo, xildhibaan Aamine Sharqool, Ikraan Tahliil iyo wac iyo dil qoorta ka jar, xildhibaano weerar, madax hore weerar, Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerar. Waxaas waxaa loo bedelay xarako iyo shukaansi. Hadda galbihii tarjiimada Xamar waa sharaxan yihiin. Ha, dagaalna waa wareegsayey, waqooyi oo wareegsada. Haddaa runta idiin sheegaya. Waaya, barnaamijkayga barqanimada intaasaan kusoo gabagabeynaya, saaxiibayaal. Inta barnaamij noocan ku kulmi doono, waa karbaash yar oo iskululeysiye. Bye bye.